Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado, sida warkaa inoogu soo diray wariyaheena Axmed Cabdisalaan Qali.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo waxyaabihii ugu soo qabsoomay magaalada Muqdisho oo uu muddooyinkan dambe ku sugnaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad farxad weyn u ah oo aan ku soo laabanay degmada Cadaado, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan, halkan ay sii joogeen xildhibaano ilaa iyo 35 ka badan ayaa halkaan maanta soo gaarnay. Sidaa la socotaana maanta waxay ku beegneed maalintii doorashada. Insha Allahu tacaala waxbaa iska bedelay, dib ayaan u dhignay. Saacadaha nagu soo socdana waa idiin soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga aan isla garanno. Waxaan rajaynaynaa shacabka labadan gobol oo dega Mudug iyo Galgaduud in maaragtay ay dhici doonto insha Allah isbeddel weyn lagu diirsado, sidii isbeddelka weynaa loogu diirsaday Soomaaliya oo ay ka dhalatay dowlad shacabku ay doorteen. Insha Allah intana waxaan rajaynaynaa dowlad sidoo kale ka dhalato shacabku ay doortaan. Safarka iyo Muqdisho waxaa nooga qabsoomay inaan howlo badan iyo maaragtay wadatashi badan aan la yeelanay aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeeda Galmudug. Saas darteedna insha Allahu tacaala ayna soo gaari doonaan waqti maalmaha soo socda.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa dhowr jeer hore waxaa loo diiday inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.